Munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Haarlem ee wadanka Holland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida wadanka Holland ayaa ugu horeyn waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha dalada ururada Soomaalida wadanka Holland, Cali Awaare, wuxuuna xildhibaanka uga mahadceliyey booqashada uu ku yimid wadanka Holland. Dhanka kalena wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda nololeed ee Soomaalida wadanka Holland.
Waxaan ku leenahay, xildhibaane, soo dhawaaw. Waa ku faraxsannahay inaadna soo booqato. Runtii annagu waxaanu ka mid nahay dadka Soomaalida ah ee aad u tahay xildhibaanka. Waanu ognahay shaqo muhiima in aad wadankii ka haysaan oo weliba runtii khatarteeda leh oo loo baahan yahay dadka Soomaalida runtii inay fahmaan. Dadka wadanka deganna waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida ah hadda waqtiga xaadirka ah ilaa iyo 40,000 oo qof, laakiin waxaa jira dad fara badan oo Soomaali ah oo qaatay dhalashada wadanka Holland oo iyagu ka guuray wadankana usii guuray wadamo kale.
Sidoo kale Brofesor Cumar Shire oo ka mid ah barayaashii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay in Xildhibaan Cabdi Barre uu yahay halgamaa baarlamaanka dhexdiisa runta ka sheega, naftiisana uu huray dalkiisa.
Waxaan ammaan u hayaa xildhibaanka maanta nala joogo. Cid kastoo aanan aqoon ha barato. Waa xildhibaan soo halgamay, naftiisa huraya, geesi ah, baarlamaanka runta ka sheega, dastuurka iyo xuquuqda uu leeyahay in lagu dhaqmo ninka maalin walba u taagan wey. Sidaasuu baarlamaanka ku hayaa. Waa la hanjadaa maalin walba, waa nala soconnaa.
Madaxda ururada iyo marti sharaftii halkaasi ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa caawa inaan soo dhaweyno Xildhibaan Cabdi Barre oo ah nin aada u firfircoon, lagu yaqaano muxuu ahaa waxqabad iyo firfircooni iyo karti. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, kusoo dhawow Holland, wadanka Holland.
Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, soo dhawow. Maaragtay inuu yahay nin cadcad, isla markaasna runtii wad unbaa loo dhintaaye. Saa hadda isleenahay dadka say leeyihiin cabsida laga qabo ama xataa xildhibaano iyagoo xilkooda gudanaya dhinac walbaba runtii dhibaata waa ay jirtaa. Marka soo dhawow ayaan leenahay xildhibaanka.
Dhihi lahaa aad baad umahadsantihi dadkiina soo xilqaam halka yimid. Yacni faa'iidada ay leedahay in nin Soomaaliyeed ee Yurub awood u leeyahay inuu ku noolaan karo, inuu intuu dib u laabto noqdo parliamentary, waa wax lagu faano xaqiiqdii.
Xildhibaan, soo dhawaaw, u soo dhawaaw Amsterdam, North Holland, Haarlem. Welcome.
Dhibaatada jirta waxaa weeye dad badan oo aan hor istaagay baa jira oo u xusuleynaya in ay lacag ku qaataan dadkan sidii loo celin lahaa oo xagga wax ka soo samaysta. Inta qaxootiga halka waddamadan Yurub jooga, haddii halka xagga la keeno hadda lacag lagu qaato, dee dhibkii dhib kale waay, anoo kici waaye culays kale aan qaada wey. Marka arrimaha waa ogahay keligaa inaad wax ka qaban karin. Waxay u baahan tahay cudud xoog badan bay u baahan tahay. Dadka lacagta ku qaadanaya oo halkan Yurub lacagta uga soo qaadanayo, idinkii warqada idinka soo saxiixaya oo leh haddii la soo celiyo, muxuu ahaa, airportka Aadan Cadde annaga uga hortageena, muxuu ahaa, warqadaan hayaa, hotel baan geenaynaa, seexinaynaa ilaa uu qofku aqbalo gobolku ka yimid iyo deegaanku ka yimid inuu ku laabto. Waa foolxun tahay, aad bay u foolxun tahay.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa Soomaalida wadanka Holland uga mahadceliyey soo dhaweynta qiimaha leh ee u sameeyeen. Sidoo kalena wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda wadankii, wuxuuna kula dardaarmay in wadanka ay ku nool yihiin ee Holland ay wax ka qabsadaan si ay wadankii ugu laabtaan.
Marka hore, niman yahow, dalkiina halkaan aad joogtaan waxaan aada idinkula dardaarmaya, halkaan aad joogtaan oo dalalkan magangelyada idin siiyey, horta marka koowaad inaad wax la qabsataan, inaad wax barataan oo ilmihiina aad wax bartaan, idinku inaad dalka ku noolaataan, nabadgelyo kuna noolaataan, oo aan loo arag Soomaalida maaragtay gudaha isku cunaysa ama gudaha isku dhibaataynaysa inaad meel kale aad arrintaa la timaadaani. Idinku markaad halkan ka midaysan tihiin oo hal mid aad tihiin oo waxyaabaha ayna keenay halkan burburka iyo dhibaatada aad idinku muxuu ahaa mid ka noqotaan oo dalka aad wax la qabsataan, horta dalkii wax badan baad u qabanaysaa. Soomaaliyana waxaa Ilaahay ka beera umaynaya in la yidhi wax isku qabsada maahani, wax toosiya maahani, wax qarriba maahani, wax toosiya inaan loogu talagelinbaba. Nin baa maanta halkaa wuxuu dhiganayaa shaah yar meel ku karsanaya, 100 baa ku dayanaysa oo leedahay eyga igu laba waa dhigta, 100 baa ku dayanaysa. Maxaa yeelay Soomaaliya haddaan maanta la badbaadin oo waddada ay ku socoto iyo meeshay ku socoto maanta dad caqli iyo maskax iyo aqoonteedu u kicin oo ayna Soomaaliya u istaagin, Waxaan filaya in la odhan doono dalkan waabaa Soomaaliya deganaan jirta in la odhan doono, ama lama la odhan doono dalkan waa waxaa deganaan jirta dad Soomaaliya oo 100% oo muxuu ahaa isdhalayo, isku afaho, isku diinaho, isku midaba. Taasaa soo socota haddaan maanta Soomaaliya badbaado loo istaagin oo aan wax loo qaban oo idinku aydan dalkii dib ugu noqonin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Towfiiq Shira Muuse, Puntland TV, magaalada Haarlem ee wadanka Holland.